Ujeedka maanta halkan aan iskugu nimid waxa weeye inaan iftiiminno marka hore horta warbixinta, inaan dhegaysano waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista. Marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer usoo halgamayay in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan Kenya, muddo aada u fara badan ka shaqeynayay, hawshoodiina weli sidoodii usii watay oo halkaas ka ilaalinayay sovereigntyga Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya. Xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay, aanna ku abaalmarino. Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga la magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, "Waxaa tihiin kumeel gaar, markaaad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo." Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qeyb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qeyb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Qorshahaaga muxuu yahay?" Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi, "Hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan." Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, "Markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa." Waa xaqiiqa. Waxbahaas waalin, 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan." Waxaan ku yidhi, "Waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay." Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waan u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waanu u dhabar adeegnay inaan beeneenno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaya. Markay arkeen in aanan jixinjixaynin, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda.
Hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeena waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la balah lagu dayo, aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen, daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan, sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo ceeliyaan dalkoodii. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa, waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexaysa naga burin, haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda. Waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maareynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airportka safetygiisa. Runtiina Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iska leh, mar kale aan ku celiyo, wasaaradda iyo hay-adda maxaan ku rahaa duulista iyo maamulka controolka hawada. Waana runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa idinkaga mahad celinaysaa shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad usoo hoyseen. Waxaa xaqiiqo ah inaan haysano xitaa qalab ka fiican kuwa dowladaha deriska ay haystaan. Keliya qalab maahee, maamulkooda iyo isticmaalkoodana dadkii khibradda lahaa ama experiencega lahaa inay halkan fadhiyaan, waana runtii idinkaga mahad celinaynaa. Maanta warbixintaasaan idinka dhegaysanay, waa filayey runtii waxqabadkaas iyo horumarka aad gaarteen ama dalkiina runtii aad soo gaarsiiseen, wax badanna ay noo harsan tahay, ayna nooga xiran tahay in aan sii soconno oo hawsha la sii wado, aysan kala joogsan, in aan shahaado sharaf idin siino, inaan idin mahad celinno anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in aad shaqo wanaagsan ummadda u qabateen. Ma aha in aad shaqaale keliya tihiin, inaad xil gaara iska saarteen wixii la malaynayay oo ahaa in aad shaqadiina ay ku qurxooneyd inaad Nairobi ka shaqaysaan ay halkan kaga sii qurxoon tahay, oo aad tihiin dad muwaadiniina oo wadaniyiina oo ilaashanaya sharafkooda iyo karaamadooda. Aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Abaalmarintan waa hawsha wanaagsan aad qabateen, ummaddana aad u qabateen, mudanna in laydinkaga daydo. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee dowladda, hadday yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba, inay idinkaga daydaan shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaan idinku boorinayaa, aan idinku adkeenayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, aana laba jibaartaan shaqadaas wanaagsan aada ummaddiina iyo dowladdiina aad u haysaan. Waa salaamantihiin.